Furi waaya dukaankiisi, ganaaxa waa $500. May maqle? Macnaha casharka ganacsatadu ku saabsan yahay. Haddii warqaddaas aad aragteenna waad aragteen, haddaydan arkinna warqaddaasi way qarsoon tahay. Shaxda Villa Soomaaliyaan kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiisu ay dejiyeen, Soomaalidu inay ogaataan rabaa. $500 ayaa la doonayaa in ganaax looga dhigo. Waxyar ii dulqaata. $500 ganaaxu waa 500. Raalliada waxyar waay. Ma $500 ayay ku siman tahay? Maya. Haddii dukaanka aa furi weysay, waxaa lagu yidhi $500 ayaa lagaa doonayaa. Saacad saacadaa lagu xisaabaa. Marka saacaddiiba $500 kugu sii kordhaysa. Fur marka lagu dhaho oo aa furi weydid waa 500. Saacadaa lagu qabanaa. Marka sida ma arkay baarkinada Yurub baabuurta yaa saacadda oo kale. Okay, 3 saacaa furi weyday, 500-aa kugu kordhaysaa, kunaa lagaa rabaa, $1000. 4 saacaa la gaaray ama 10-ka subaxnimo, saacad kale 500-aa kuugu darsamaysa, 1500-aa lagaa rabaa. 5 saacaa la gaaray, 2000-aa lagaa rabaa, 500 oo kalea kor fuulaysa. 6 saacaa la gaaray ama 12-kii duurnimo, shan kalaa fuulaysa, 2500. Adigu marka saacaddii waxaa ku dhufsanaysaa, haddii dukaanka aa furi weydid, $500 ayaa lagaa rabaa saacad kasta. Waxaa laga yaabaa dukaanka oo dhan $500 maalintii inaan laga helin oo faa'iide ah, qaarkood lafa iyo faa'iido. Horta ma arkaysa, xukunkaasaa la soo rogay, cashuurtiina way kuu sii dheer tahay. Soo uma qaadan karna marka in ganacsatada la rabo hantidooda in la dhaco. Shalay waxaan ku dhahay Xasan go'aankiisa waxaa weeye in la dhaco suuqa Bakaaraha. Haddaba maantay ee ganacsiga Suuqbacaad wuu furnaa. Suuqbacaad 90% waxaa u badan iyo shan macnihi Wacaysle waay. Hoosaa loo wada hadlay, waxaa lagu yidhi idinku waa laydinka bootinayaa hawshaan, hawshiinni ma ahan, kuwan kaleaan dhulka la gelaynaa. Sidaasaa loo ballamay. Suuqa Xamarweyne iyo Bakaaraha waa tii u xidhnaa, Suuqbacaadna waa u furnaa. Haddaba ganacsatada sida kaleo loogu showray waa ku soo dari doonaa, laakiin meeshan waxaan kugula wadaagi doonaa yacni dhaqaalaha baabuurka dekadda galaya laga rabo oo ganacsadaha uu leeyahay ama alaabta soo qaadaya. Bal Soomaaliyay, ila fiirsada meeshaan, waxyar ila fiiriya, qalin iyo buug qaado, xisaabtaa qaldin. Gaariga markuu dekadda galaayo, gelitaanka dekadda keli ah, ilaan dekaddii hadda way xiran tahay, ganacsatadu way xireen, waad og tahay, $145 ayaa laga rabaa gelidda. Waa gelid bes. Okay, $11 waxaa u baahan oo baabuurka ka qaadanaya haddana dowladda hoose ee Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas isku darso, tirada hadhowdii hayga qaldin. Waaya, $8 waxaa qaadanaysa shirkad Turki ah oo la yidhahdo Albaarig. $15 waa isbaaro taalla dekadda gudaheeda, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigtay ayaa macnii $15 baa lagaa rabaa kale. $48 gaariga marka dekadda aa gelinaysid, shidaal qaasa waa in lagu shubaa ama yaan lagu shubin, shidaalka dekadda uu ku dhex soconaayo kaash ahaanaa lagaaga qaadayaa. $48 waay. Aduu gaari baa wadataa soomaan xamuul ah, dekadiyaa rabtaa inaad gelisid, $145 gelidiyaa ku dhiibay, gelidda duquulka. 11 dowladda hoose aa ka bixinaya gaariga, $8 shirkadda Albaarig, $15 isbaaro madaxweynaha u taalla dekadda gudaheeda, $48 macnihii shidaal ahaana looga qaadaa gaariga dekadda intuu gelaayo. $80 macnihii dareewalka baabuurka adiga kuu waday wuu ka degayaa, dareewal kale ayaa la saarayaa dekadda mar hadduu galayo gaariga. Dareewalkaagana mushaarkiisu waa kuu gaar, kirishbooygaaga waa kuu gaar, laakiin dekadda gelitaankeeda markuu gelayaba dareewal kale ayaa lacag ku dhiibaya. $80 laga rabaa baabuurkaaga, dareewal kale $80 lagu siinaa. Mashruucaasoo dhan waa wax la abuurtay, ma og tahay?
$40 waxaa weeye waa biilka shaqaalaha baabuurkaaga, nin shaqaalaha dekedda macnihii fuulaaya, shaqaalahaasi ayaa isagana $40 aad siinaysaa, kaagii hore maana awadatay. $20 waa gelista konteynerka. Konteynerka marka shaqaalaha uu dhex gelaayo, furitaanka marka konteynerkii la furo, gelidda la gelaayo konteynerka $20 laga rabaa. Waaya, $11 shirkado kale ayaa u baahan oo iyagana jooga dekedda. $6 waxaa kaaga baahan dowladda hoose, haddana isla dowladdii hoose waay mar labaad. Waaya, ee $5 waxaa kaa qaadanaysa shirkad la yidhahdo Bartiif, ma aqaan anu waxay tahay, $5 inay kaa qaadato waay. Waayahay, $10 waxaa lagaaga qaadanayaa kale garaashka gaariga iyo dekedda inta u dhaxaysa, dekedda iyo garaashka markaasi uu gelaayo oo isla dekedda gudaheeda ah, waxaa weeye $10 waay. Intaasi waa sii socodka gaariga dekedda gudihiisa. Soo noqodkayaa kuu soo haray. Soo noqodka $40 ayuu u baahan yahay dareewalka iyo kirishboyga haddana. Waaya, $32 waxaa lagaaga qaadayaa shidaalka gaarigii soo noqoshadiisii dekedda. $10 waxaa lagaaga qaadayaa gaariga markuu suuqa soo gelaya, Bakaaraha ama Xamarweyne ama Suuq Bacaad. Intaasi markaa isku dartid, $500 ma dhadhaweynaysaa mise ma dhadhaweynayso? Waa kan uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dekedda magaalada Muqdisho gaariga galaa ka soo baxa, alaab soo qaadaa ee Bakaaro keena, waxaa macnihii uu ka qarash badan yahay laba jibaar baabuurka dekedda Berbera alaab ka soo qaadaa ee Hargeysa keenaya oo 160 kilomitir soo soconaya, because kaasi $250 waay, kanna $500 waay. Intaasi weliba waxaa sii maqan baad kale oo macnihii aan sharciyaysnayn oo isbaarada, ma arkaysa, meel taalla, checkpoint aan ahayn oo baskoolad lagugu qabanayo, itaag iyo afgaro waxyar saas dheh, haddii kale baabuurka si kaluu noqon doonaa, miinaan ku xiraynaa, cabsigelin, waxaasna way kuu sii dheer tahay. Marka horta ganacsatada Soomaaliyeed dhibkaasaa lagu hayaa. Waxaana muhiim ah, ma arkaysa, arrintan in laga dhiidhiyo oo, ma arkaysa, macnihii aan yacni laga harin. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, qorshihiisu waa uu ka weeyahay sida aad moodaan. Ama hawiinnimo u xisaabtama ama soomaalinimo u xisaabtama, Xasan qorshe kale ayuu wataa. Anaa hadda kuu sheegaya, Soomaaliya caawa i rumaysta ama hay rumaysanina, ganacsiga Soomaaliya waxaa la rabaa ganacsatada in, ma arkayse, dalka laga eriyo ama hantida lagala wareego. Sheekadanna sheeko ka timaaday Villa Soomaaliya keli ah ma ahan. Ganacsatada caawa waxaan rajaynayaa casharkan in ay dhab u qaadan doonaan. Idinma burinaayo, idinma cabsigelinaayo, laakiin xaqiiqadan idiin sheegaya. Soomaaliya waxaa la yidhi 30 iyo dhowr sano waa la qaban kari waaye, iyadoo, ma arkayse, macnii dagaal uu socdo, haddana way nool yihiin, xawaaladiyaa shaqaynaya, way kala socotaa. Si, ma arkayse, loo xukumo dadku waa inay gaajoodaan baa la yidhi. Say ku gaajoon karaan? Waxay ku gaajoon karaan, waxaa la yidhi, ganacsiga oo dhan waa in, ma arkayse, lasoo koobaa, shakhsiyaad kooban oo berri ka saa dambana macnihii la tuuri kara nafsadooda oo kuwo kale lagu bedeli karo, waa in lagu bedelaa ganacsigan xorta ah. Soomaaliya Geeska Afrika suuqa ugu weyn iyadaa haysata, hadday tahay hub, hadday tahay lacag doolar, kulli. Marka macnihii shaxdan galbeedkay ka timaaday, Geelana, ma arkayse, mas-uul buu ka yahay. Xasan waa shaqaale liita. Xasanka nafsadiisa maalintii la raba la tuuraya, qof kale lagu bedelaya, systemka socdo markaad u noqotid. Marka adigu waxaa leedahay cashuur waxbaa layga boobaya. Xasan wuu boobanaya, laakiin howlo ka waaweyn baa socda. Waxaa la rabaa, fiiri, sida Jabuuti oo kale. Jabuuti lacag yar ma soo gasho, ogaada, gaajo ma ahan. Dekadaasi, eeraboorkaasi lacagta ka soo gasha Jabuuti waa dal yar, 1 milyan ma gaaraan, cayr bay qaadan karaan, way noolaan karaan. Laakiin maxaa gaajada ku dilay? Waxaa gaajada ku dilay yacni lacagihii dad khaasay jeebka u gashay, sidoo kalena ganacsigii dad gooni ah. Tusaale, Ismaaciil Cumar Geele wiilkiisii ayaa caanaha keena, caano qof kaloo keeni kara male Jabuuti. Macnii sidaasuu ka wada dhigay Jabuuti. Markaasaa dadkii way baktinayaan, gaajo, gaajo.
Dadka marka dowladda inay u sacbiyaan, ninkii dowladda u shaqeeya mushaarkiisuu fiirsana, dowlad ma mucaaradi karo ama dalkaad isaga cararaysaa. Laakiin qofka markuu isku filnaansho gaaro, ganacsi uu leeyahay, de macnihi waa xor, wuxuu dhihi karaa doorashaan rabaa, xukunkan meesha ka baxo, qofkaan ha dego, ma arkaysa, waxaan ma doonayno ayuu dhihi karaa. Laakiin haddii mujtamaca, ma arkayse, afka iyo gacanta ay isla waayaan, hadda ma arkayse macnihii horta goormee ninkan hana dhaafay ay dhahayaan. Marka Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey magaalada Muqdisho waa calooshii Soomaaliyeed, ganacsigii oo dhanaa yaalla, in ganacsatadan laga soo reebo shakhsiyaad kooban oo ma arkayse muxaafid ah, berri ka saa dambana ma arkayse haddii nafsadooda ay iswaalwaalaan, macnihii sistamka ilaan wuu degsan yahay, iyaga meesha laga qaado, hawsha sidii ay noqoto, dadka dibadda wax ka soo dejin kara inay noqdaan shakhsiyaad tira kooban oo Xasan iyo Geele ay qorteen. Mashruucaasna reer galbeedka ayay uga soo qaadeen. Marka ummadda Soomaaliyeed ama ha i dhibsato ama yaysan i dhibsanin, ganacsiga oo dhan in la gubaal rabaa. Warnimayo idinku macnihii waxaad u malaysaan macnihii cashuur keliya ma ahan, sheekadu way ka weyn tahay. Xasan in Bakaaraa la dhacuu doonayaa, in la ceyrteeyo, horta meeshaan lagu kala cararo, la gubo, dukun daakumay ahaan jirtay. Waa ka go'an tahay, waa ka dhab. Waayahay, maantao dhan edab baad u joogteen. Markaan hadda xaqiiqada taabtay, maxaad ma arkaysa fayraska usoo furteen? Maxaa fayraska usoo furaysaan hadda? Ma adkaysataan? Fiiriya, nabarkoodaan taabtay, waxay ku heshiiyeen oo dhan aan taabtay. Fiiri, ma adkaysataan? Laakiin ani Facebook igama tuuri kartaan, fayrus waa soo furi kartaan, khashkhashaad waa samayn kartaan, dadka igu xidhan ma arkaysa macnihii qalqal waa gelin kartaan, waa daadin kartaan, laakiin macallinka lugaya lama wareegi kardhaan. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walbuu kari karaa. Tan meelaan soo saarnay markaan taabtay reer galbeedka iyo Geele iyo macnihii Xasan iyo ganacsatada Bakaaraha in la rabo in la gubo ama ma arkayse la dhaco, kaartadii markaan caawa Soomaaliya u sheegay, waad u jeedaan, dadka waa ka halmaray baxayaan bam, macnihii sidii maaragtay doon hir helay oo kale. Haddana commenti ma arka ani hadda, haddaan idinla hadlayo wax commenti aan arkaya ma jiro, live aan ahay, dadkoo dhan ma arkaya hadda. Way baxayaan, daqiiqaday soconayaan, way soo noqonayaan, waxaan u jeeda male. Waa idiin sawirayaa, 41 qof aan u jeedaa bes. Meeshaana idinka sawiraa mobilkayga, fiiriya, live baan ahay, 41 qof keliyaan u jeeda hadda inay idaawanayso. Baalkii oo dhan stagnant, waxba uma jeedi. Waa idiin sawiraaya, soo ma jeedaan? Intaan idinka tusaaya. Kani macallinka lugaya ma yahay? Sawirka intaan kaa tusaa, fiiri si aad u aragtid meeqa qofaa i daawanaysaa. Inta fiiri, 41 qof, 41. Saan fiiri, 41 qof bis ay fiirsanaysa hadda aan u jeedaa. Waxaana u malaynayaa ka badan inay daawanayaan liveka. 41 waa kan, sawir kale maahan hadda waay. Soo ma aragtid? Dulqaad yeesha. Ha, annaga waajibka waa gudanaynaa biidni Illaahi baari. Waay, waxaan rabaa marka ganacsatada Soomaaliyeed inaan u sheego, walaalayaalow, haddaad dalka ka tegi lahaydeen idinkay idiin taallaa. Idinku nafsadiinna eedda waxbaad ku leedihiin. Macnihii dowladnimo Soomaaliyeed 30 sano idinkoo dhaqaalihii dalka haya, macnihii waad dhisi weydeen oo lugahaad ku dhegteen, qayb baad ka tihiin mushkiladda Soomaaliya. Laakiin sidaan inay sii shaqayn doonin kuma aydan fakerin. Waxaan rabaa inaan u sheegay ganacsatada Soomaaliyeed, 311 qof ma ay daawanaysaa? 41 waan u jeedaa oo bilaahi ah, Ilaahigii Maxamed, Nebi Maxamed sameeyaan ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Intaasi dagaal ay igu furan. Marka waxaan rabaa inaan sheego ganacsatada Soomaaliyeeday, maantay way idin gol joogtaa, talaan idin siinayaa. Niman yahow, maalkii aad shalay Xasan Sheekh Maxamuud ku doorateen hadda aad dhowdihiin. Masaarida intaysan imaanin, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada xabad ugu gala. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ka saara. Dhaqaalahan waa laydinka dhici doonaa, waana la gubi doonaa. Inta taasi Idinkoo cayr ah, haddana ninkii macnihii madaxa idinka sii garaacaya isagoo sii jooga aydan arkin. Walaalayaal, dhallinyarada lacagta siiya, abaabula suugaga macnihii aad haysataan duugan iyo teedhisabanada soo saara. Xasan Sheekh Maxamuud tii uu Farmaajo ku sameeyey 10 jibaaran ku sameeya. Sidii Cali Mahdi xafiiskiisii loo bililiqaystay oo kale madaxtooyadiisi ha loo bililiqaysto. Sidii islaantii Sheekh Xasiina macnihii ay uga caradhay madaxtooyada oo ma arkaysa macnihii ay Hindiya qaxooti ku noqotay, Tanzaniya ka degay aan maqalno. Waa haddii aad tashi leedihiin, ganacsatooy. Bakaaraha hadda nooguma soo geli kara Xasan, ciidankiisii idinkama saari doonto. Waan ogahay hadda macnihii ganacsatooy, Bakaaraha macnihii laydinma soo geli karo oo ciidanka ilaa hadda idinkoo ka raalli ah ma ahane, idinkoon ka raalli ahayn sooma geli karaan. Oo maantaa u dambaysay oo shalaa u dambaysay way soo geli kari waayeen. Taliyihii saldhigga Howlwadaag waan u jeednay oo uu soo geli kari waayey. Laakiin waxaan idinkula talinayaa israaciya. Haa, fiiri, qofka bini aadamka ah haddii gacan aa u qaaddo uu kaa gardaran yahay, hadduu kaa gardaran yahay gacan aa u qaaddo inaa hafaafaysid ma fiicna. Waxaa fiican inaad dhammaystirtid, sababtay tahay dhowdii kugu soo kacaya. Adi ha gardarnaanin, laakiin qofka hadduu naftaada u soo socdo uu rabo inuu ku dilo, gacanba ha qaadin gacan. Haddii laakiin qofku dili raba gacanba aad u qaaddo, dhaawaca ka dhigin, macnihii dhammaystir si berri ka saa dambe markuu soo macnihii raysto uusan kuu dilin adiga. Ani sidaasaan aaminsanahay. Ani dad qofka in la gardaraysto ma ogoli, laakiin qofka markuu naftayda u soo dhigto, haddiiba gacan aan u qaadaayo inaan dhammaystiraan rabaa, because haddaan dhaawaco berri kasaa dambe u ugaarsanaya Soomaali. Marka ganacsatada waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, ganacsatooy, maanta fura ayaan idin ahay. Weriyayaashan qabiilka la safan oo macnihii kala qoqoban ani kuma jiri, because qofna laaluus kama qaato. Waa la idin dhici rabaa. Waxaa la rabaa in macnihii la dhaco bakhaarada, bakaarahana la gubo. Go'aankaas meel buu yaalaa inta ay goorigoor tahay. Af Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa, "Look before you leap, before it is too late." Ma fahmaysaa? Yacnii boodo qoyaankaa lagu qabtaa. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa, "Battere il ferro mentre il caldo", oo macnaheedu yahay geeso lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa. Xasan Sheekh Maxamuud, maantay 50-50 bay hawshiinnu tahay. Waxaan rabaa in 90% aad ka dhigtaan, kana adkaataan, villadana aad ka burisaan dalkan. Ma arkaysa aad tidhaahdaan Soomaaliyay qofkii badbaadin lahaa ha badbaadiyo. Xasanna macnihii Tanzaniya ama meelahaasi isagoo diyaarad ku cararay in Soomaali aad tustaan ayna idin ducayso. 30kii sana habaarkii laydinku dhufanayay ducad macnihi u dabamarsateen. Sidaa haddaa yeeli weydaan, yah dhegedhege ii geli. Xaaraan buu iga yahay dhegedhege inaan gashado, nin ragaan ahay adduunkan korkiisii, sida diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam samaawiga ee caddaynayso. Inkastoo rag dhagaha durta ay jiraan, diinta ay haystaan anuma ogi. Dhegedhege ii duleeli, amar Ilaahay waa gaar. Haddii qorshaha lifekayga aanu fashilinin, haddaan bakaara la dhicin, dhegedhege ii geli. Waa qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle, waa qorshaha ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in la xukumi kara dadka. Waayo sanad iyo bar baa u dhiman, sanadkan iyo barkan si xukunka uu u fulo, Masaarida markay timaadana macnihii madaxa looga garaaca dadka, waa inaan dhaqaale la helin. Haddii ganacsigu xor yahay dadku way noolaan karaan still, laakiin dadku waa inay waayaan waxay afka geliyaan, waa inay Xasan u sujuudaan sida qorshuhu yahay, sida ay rabaan waay. Ilaahay basaa loo sujuudaa, laakiin qorshaha ay dejiyeen dadkan in majaaca lagu dilo. Hantida marka lagaa dhaco, fiiri Soomaaliyey, hantida marka laydinka dhaco ganacsatoy oo ma arkaysa macnihii adinka cayr aad noqotaan, ilmihiina waxaa siisaan haddaad weydaan, kii idiin shaqaynayay wuu gaajaysan yahay, kii guriga aad ka karaystay wuu gaajaysan yahay. Wixii oo dhan marka la sinaado, siman la noqdo, shirkadahan hadda ay abuurteen shakhsiyaad kooban bay doonayaan Xasan iyo Geelle in ay macnihii dalka iyaga keliya wax soo dejin kara inay dhahaan. Markaasna ciidamada Masaraa jooga madaxa laydinka tumayaa, meel aa wax kala soo degi kadhid ma lahan. Marka Muqdishow ganacsatada joogtaa waan idiin dignay, hadhow hana dhihina macallinka lugeeya yaa waxba nooma sheegin.
Allahuma ballaqtu. Waay, intaasi maxaa sii dheer? Ganacsatada keliya ma ahan. Aniga hadda ma kula warramayaa wariyayaasha Muqdisho jooga, tiifiyada waaweyn oo weliba tiifiyada Hawiye u badan, xabsigay ku jiraan hadda. Intay idaacadda yimaadaanna waana la xirxiray, wariyaal baana laga xiray ma dhihi karaan. Waa kuu sheegi doonaa.